Oo ah dumarkii mujaahidiinta ay ka dhinteen. Maalin dhowta arrin kala kulantay madaxtooyada horteeda. Maalin dhowta waan ka hadlayay, aan qolo siinayay interview ayaan soo qaaday. Waa ayaan daro in maanta hadday wax tari ka waayeen dowladda uu madaxda ka yahay mujaahidkii SNM muddada dheer hogaaminayey, hadday wax tar ka waayeen waxyeelo inay iyo xadhig inuu u raacaa aad iyo aad bay ayaan darro u tahay. Waxay xusuusinaysaa maalmihii qadhaadha ay soo mareen.
Xasan oo halkan maanta nala jooga oo ayaamahanba warkoodu socday, dumarkii raggii SNM ugu qaalisanaa ee ugu waxtarsanaa ee tiirarkii ugu adkaaya ku joogtay ee halgankan lalahaa aynu maanta xornimada aynu joogno dhiiggoodii qaaligahaa u huray ee ubadkoodii ku agoomoobeen ee gurigoodii uga baxeen ee bilaabay Maxamed Cali waa garanaysaan, qof aan garanayni Ibraahim Jaamac Dhiif, Ibraahim Halliqin waa garanaysaan, Carab Eleeye iyo Xiis Maxamed Cali Qoys, welibana gacmaha ayaa qaar ka jaban yihiin.
Arrintan dumarka qabsatay ma ahayn mid loo fadhiyey. Board waxay kala bixiyeen muxuu ahaa mare ay ku soo qoreen magacyadii mujaahidiinta iyo muxuu ahaa magacyadoodii halkaa. Dabeetana waxay ahayd un in loo yeedho oo afar dumara in la fadhiisiiyo, la waraysto, carruurtii laga waraysto, xaaladooda laga waraysto.
Madaxtooyada waxaan u soo kacnay madaxweynaha. Boodhkanna waxaa nagu kalifay laba jeer oo horeanu Hargeysa nimi. Dabeedna waxa wax laydiin gelin karayaa iyo cid idin gelinaysaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa markii aanu waanu rogrognay afartadayadan dumari naa sidaan ku gallaa aynu odaygaa u arki karaynaa u hortegi karayna. Waayahay, waxaanu nidhnaa warqa boodh baanu soo iibsanay mara cad, calamadii baan waxaan ku qoray magacyadii koobi, nin walba magaciisii oo saddexan baanu ku qoray. Marka madaxyada markaynu la tagno bisha 15-keedii baanu soo gallay, 17-kiina meeshaan isla taagnay. Marka markay raggaasi akhristaan boodharka magacyada qaaliga ee aa la hortaagantiin, dee soo dhaafo oo bal dumarkii maxaa u daran, warse mujaahidiintii la garanayay soo daaye. Horta wax kaleba meesha maanaan soo dhigan, taasi may dhicin. Inama yaryaroo saxaafad naga duubay yidhi oo dee ragga nagu soo leexdayna waxaan hadafka iyagu kaasunbu hayaan u socon. Ma ay dhicine. Telefoon baa halkaa laga diray madaxtooyada horteeda, mid u cararay, telefoon buu diray, 99 buu ku dhufto, gaadhi belis baa naloo dalba.